Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawa iyo Caalamka. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixiyey eedeyntii uga timi maxkamadda madaniga ah ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Mareykanka kala hadlaya sidii Soomaaliya lagaga saari lahaa ururka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraadana waxay kasoo baxayaan dhalinyaro Soomaali ah oo lagu dilay dalka Mareykanka. Dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalaysa toddobaadka shidaalka Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa ku daawan doontaan Caawa iyo Caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay taliska guutada shanaad qaybta 27aad ayaa jawaab kulul ka bixiyey eedeyn dhawaan kaga timi maxkamadda madaniga ah ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Taliska guutada shanaad ee ciidanka militariga Soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixiyey eed uga timid maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan ayaa shalay sheegay in ciidamo ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya weerar ay ku qaadeen dhul ay leedahay maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan, sida uu sheegay. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya ayaana jawaab kulul ka bixiyey eedii ugu timid maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dowladda Mareykanka kala hadlayaa sida Soomaaliya lagaga saari lahaa ururka Al-Shabaab oo qeybo badan haatanna ay dagaalka ka socdaan. Waryahayaga Muuse Cali Xero ayaa faahfaahinta warkaani soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo miro dhal ah la qaatay xarunta gaashaandhigga Mareykanka ee xogayaha difaaca dalkaasi. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa madaxweynaha ugu mahad celiyey booqashada iyo wadaxaajoodyada ay yeesheen, waxa uuna sheegay inay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaas darteed ay kaga go-an tahay dalkaasi inay gacan siiyaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha difaaca dowladda Mareykanka xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadida taageerada Mareykanka ee Soomaaliya iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay dadaalada naf horumarinta leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka ay kaga xoreynayaan Al-Shabaab deegaanada kooban ee ay kaga sugan yihiin dalka, caqabadaha amni ay u baahan yihiin iskaashi caalami ah si loo adkeeyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dhankiisa, xogayaha Mareykanka ayaa tilmaamay sida dowladda Mareykanka ay ugu go-an tahay adkeynta xiriirka iskaashiga labada dowlad, taageerada ay siinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee arrimaha bini-aadinimada, tababarada ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Dhinaca kale, waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa dhalinyaro Soomaali ah oo siyaabo kala duwan loogu dilay gudaha dalka Mareykanka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Waxaa muddo 24 saac gudahood ah magaalooyin ka tirsan dalka Mareykanka toogasho lagu dilay laba muwaadin oo Soomaali ah oo degan laba gobol oo kala duwan. Weerarka koowaad oo ka dhacay magaalada Indianapolis Toogashadu lagu dilay Allaha u naxariistee Cabdiqaadir Filanwaa, kaasi oo ahaa darawar ku shaqaysta gaadiidka tagsiga. Dilka kadib, howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska magaalada Indianapolis ayaa u qabteen hal nin iyo qof dumar ah oo lagu magacaabo James Real iyo Alianzan Martin, kadib markii muuqaal ay duubtay kaamirada ku xiran baabuurka tagsiga ah oo uu waday marxuumka Cabduqaadir ayaa qabatay qaabka loo dilay marxuumka iyo wixii dhex maray isaga iyo ninka dilka geystay. Dhinaca kale, magaalada Seattle ee Washington ayaa waxaa isagana toogasho lagu dilay Allaha u naxariistee Maxamed Kadiye oo isaguna ahaa darawar ku shaqaysta waditaanka ganacsiga gaadiidka ee Lyft. Xilliga la dilayay Maxamed Kadiye ayaa waxa uu ahaa mid shaqo ku jiray oo baabuurka ku waday qof, kadibna baabuurkii kale ayaa soo garab istaagay oo qofkii waday uu toogashada ku dilay Allaha u naxariistay Maxamed Kadiye, sida uu sheegay mid ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Seattle, Washington oo uu dilka ka dhacay. Booliiska magaalada Seattle ayaa sheegay in aynan weli qofna u qaban dilka Maxamed Kadiye, balse waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira dilkaasi. Dilkan dalka Mareykanka loogu geystay muwaadiniinta Soomaalida ayaa ku soo aadaya xilli dalkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa toddobaadka shidaalka Afrika, sida uu qodobkaani ku faahfaahinayo wariyahayaga Zakariya Bashiir Cabdi.
Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa si rasmi uga qaybgalaya toddobaadka saliidda Afrika ee 3da ilaa 7da bisha Oktoobar ee sanadkani, kaas oo ka dhacaya bartamaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Wasiirka Batroolka Soomaaliya ayaa ku biiri doona in ka badan 30 wasiir oo ka qaybgeli doonta shirka oo ay soo qabanqaabisay Hive Group PL oo ah qabanqaabiyaha bandhigga caalamiga ee arrimaha shidaalka. Toddobaadka saliidda Afrika waa madal isku keeni doonto hormuudka daneeyayaasha tamarta. Qoraal ka soo baxay Africa Oil Week ayaa lagu sheegay in wasiirka batroolka ay ka go'an tahay inuu abuuro suuq soo jiidasho leh, isla markaana uu mudnaanta siin doono sahminta, hormuudka kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga gobolka si loo helo Geeska Afrika oo laf-dhabar u ah dhaqaalaha qaaradda. Toddobaadka bandhigga shidaalka Afrika ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaaf ka taagan yahay sahminta shidaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabada dowladda qandaraaskaasi bixinta shidaalka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa looga digay halis badan oo ka imaan karta isku dayo baalmarsan gebi ahaanba dastuurka iyo xeerarka Soomaaliya.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay haddii uu Maraykanku go'aansado in uu Ukraine ku caawiyo gantaalaha ridada dheer si ay dagaalka ugu adeegsato, ay Moscow uga dhigan tahay in khad cas ay kasoo tallaabtay, islamarkaana jawaab kulul ay ka bixinayaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka Maria Zakharova ayaa waxay sheegtay in haddii uu Maraykanku gantaalaha ridada dheer uu siiyo Kiev, ay ka dhigan tahay in Washington ay khad cas in ay soo tallaabtay, dagaalka ay ka mid noqotay, Ruushkuna uu ku qasbanaan doono in uu qaato tallaabo qarannimadiisa uu ku difaacayo. Maraykanka ayaa Ukraine horey ugu caawiyay gantaalaha isugu jira kuwa ridada gaaban iyo sidoo kale kuwa ridada dhexe oo gaaraya 50 ilaa 80 kilomitir si loogu adeegsado dagaalka lagula jiro Moscow. Hadalkan kasoo yeeray Moscow ayaa kusoo beegmaya xilli dagaalka Ukraine uu yeeshay weji cusub oo sidoo kale deegaano laga kiciyey ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday Ukraine. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.